Nafta meel ma jirto wallahi. Gabadhan way dhimataa la yiri, wiilal ay qaraabo yihiin oo isbitaalkii Madiina ku dhimatay joogaan hadda arkaya, way dhimataa la yiri.
Waa soo cadeeymaha, waa shuur.
Haa, waa la soo cadeeyay, wiilal ay ayada qaraabo yihiin oo isbitaal Madiina joogo, haddaan isbitaalka joognaa way dhimata dhahayaan arkay.
Hal nuur shaaba dhahayo waa xaaskayga, Allah u naxariistee.
Masoo tacsiyadeeyey?
Absolutely, absolutely, gabadha waa dhimatay, Allah u naxariistee.
Waa idin salaamay kulligiin.
Haa, waa wax jira weeyaan. Anigu saaka markiiba waan dareemay, Facebookyada meel kasta waan galay, website.
Haa, qofka hadduu been yahay dadka dhan ma wada tacsiyey lahayn.
Ma wada tacsiyadeyn lahayn, haa. Qof qof waa laga yaabaa inuu soo qaadan lahaa, laakiin no.
Haa, marka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay annaga gadaasheeda bal aan u wada duceyno.
Jira weeyaan.
Ilaahay ha u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Naftu wallaahi meel ma jirto, annagana kuma tashanayno. Qof walba oo nagamida waqti uu dhimanayo ma oga, balaan iyo qorshaana iska leena. Marka Ilaahay ha u naxariisto, annagana Ilaahay.
Kalaamkeena iyo qorshaheena inaynu gaari doono xitaa Ilaahay baa og.
Wallaahi Allahu aclam, saacad inay noo dhiman tahay, inay maalmo noo dhiman yihiin ma naqaano.
Ma garanayno, haa, maba la soconaba xilligaas.
Marka Ilaahay ha u naxariisto, Rabbi asaga asiisii ha u naxariisto, Ilaahay raxmadiisa waasaca ha ugu naxariisto. Bal aan u wada duceyno, bal aan u wada duceyno, annagana naas wada cafino. Ilaahay hana khaatimada ha noo hagaajiyo, dantanadana Allah noqso. Walaa waxaan dantanada ahayna waqtiganaga nooga dhamaado iyo maalaayacni iyo wax aan waxbana tarayn.
Taasaan been.
Hadda gabadhan qolka iskale, Boqorada Sool miyaa la dhahaa? Boqorada Sool. Boqorada Sool waxay samayn kartaa inay qolkan u bedesho qolka diinta oo kale. Qur-aan bay soo saari kadhaa, wax fiican bay soo saari kadhaa, dad badan baa ku xirnaan kara, dad badan baa dhegeysan kara. Laakiin haddii uu noqdo meel dad laga caayo, waa dhibaato badanaysaa, iyadana dembi baa uga soconaya. Marka walaalayaal, mar walba
Maya, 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 aniga meesheeda ma la iska caayo, meegna ma qabto, dadkana ma caayo.
Weligeed.
Aniga dadka ma caayo, no. Aniga dembigayga kalaaba iga badan.
Ma ku dhihin, ma ku dhihin waxbaa caydaa. Ee waxaan haddii baan ku idhi, haddii aad ka dhigato qolka qol haa
Haa, Haa, diin, haa, sax may, diintu way fiican tahay, waa laga dhigaa insha Allah, waa ka dhigaa.
Ka dhigo walaalo, ka dhigo walaalo, diinta ha
Haa,
Meel dadku isku caayaan dambi kaa raaca ha ka dhigin, meel wanaagsan oo khayr aa ka heshid iyo ajar
dembiga walaal qofna ma
ka dhiga insha Allah.
Maalinta geeri inu ku dhacdo keliya inaynu dareenno ma aha, mar kasta waa inaynu dareenno.
Waa dareenay horta. Anu gabadhan xoog baan walaahi saa waalidiinteeda xitaa xoog baan uga naxay, so
Haa wallahi, qof walba uu ka naxay oo geerida waxay tahay geeri kedis oo degdeg ah.
Geeri xanuun badan weeyaan gabadha. Anigu xoog xitaa walaahi jidhka ay xanuunaya weli alaankaas yaab waaye, saa uga naxay waa u qaadan waaye. Gabadhan in badan kole illa way haysaa gabadhan, illa ishana dadka way dishaa moogtaa.
Mowtal qabri.
Gabadha iyo wiilkaas in badan aa laga sheekeyn jiray, ma fahamtay? Ma garanayo jacaylkeeda, nolosheeda siday u qurux badan tahay. Xitaa marmar baa lagugu ilaynayaa beejaska maaragta. Ilaahay nin fiican ku siiyo, nolol wanaagsan oo haddii aad iska gasho, qofku jecel oo ku teekargareeya aad hesho. Dad badanoo nolosha ka xumaatayna way jirtaa oo noloshooda ku khasaaray. Kuwaana Ilaahay u hagaajiyaan leeyahay, laakiin marmar baa xitaa il baa kugu dhici karta, il baa kugu dhici.
Isha rasuulkeena wuxuu yidhi inta calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi inta hadaad ogaan lahaydeen buu yidhi inta xabaalaha ugu jira il ee dhulka hoostiisa jiifta, timihiinaas way ka badan yihiin, ma qiyaasi karaan.
Waa wax jira in la aamino wey.
Marka ishu waa wax jida oo dhagaxa ka dustaa layidhi. Ilaahay ha naga hayo. Waxaa laga akhristaa adkaar laga akhristay leedahay. Subaxdii markaad kacdo adkaartaasaa laga akhristaa isha bini aadanka oo dhan waa laga akhristaa, Ilaahay inuu jin iyo insi.
Xitaa guriga in laga shido waa muhiim, oo isha iyo sixirka iyo wax walba iyo Ilaahu iga du iyo maaragtay dhibaatooyinka.
Bismillaahi laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu lcaliim. Ilaahu waxaan kaa magan galay kuwa cirka mara iyo kuwa dhulka taagan ishooda, kuwa dadka dura oo ishooda ku dura baan Ilaahu kaa magan galay. Subaxdina haddaad saddex jeer tiraahdo, habeenkiina tiraahdo, Ilaahay agtaada ma soo marinayo wax ku dura oo ku dureeya, Ilaahay kuma soo marinayo haddaad saddex jeer akhrido ducadaas. Subaxina waa la akhriyaa, salaad kastoo aad tukato xataa waa akhrin kadhaa gadaasheeda. Markaad atixiyaadka ducaysato ayaa ducadaada ku darsan kadhaa. Marka walaalayaal, ducooyinka ha la barto, adkaarta ha la barto. Subaxi markaad gurigaaga ka baxayso adoo adkaar ku bixin ha bixinina. Shaydaanka ka daran bini aadanka, waxa ina kaga daran qurumo aynan arkayn oo inala nool baa jira oo guryaha ina kula nool xataa.
Oo banaanka taagan oo shaqaysta oo inala mida jin iyo insiba laa la yacbudullaahi. Labaduba way ku duraynayaan because adigu ma aragtid, adigu ma arkaysid, laakiin kuwaas xataa Ilaahay baa laga baryaa. Gurigaaga markaad ka baxayso, guriga Albaqra inaad ku daartid, inaad markaad ka baxayso adkaar ku baxdo, inaad markaad soo gelaysid lugta midigta aad kusoo hormarisid, inaad ducooyinka akhrisatid, inaad musqusha markaad gelaysid suuliga inaad akhrisato ducada. Wax walba Ilaahay wuxuu inoo ku dhigay yacni kutubkiisa waa laynoo sheegay. Marka walaalayaal, taxadirkaas wuu fiican yahay, aad buu fiican yahay.
Hadalka adigaa kule meegan kula qaybtamay waxa weeyin Albaqara naqalka ku shidi jira kowdhe. Gabar baa ii timid, maad waalan tahay, dhul gaaleed baad joogtaa, qur-aankan mar walbaad shidiisa iska dhaaf. Anigii dhanaaba cabsi baa laygeliyey, junuudan arkayn baa laygu soo daadiyey. Hadda waan shidi waayey qur-aanna. May maqlaysaa inantii hadlaysaa?
Waa ku maqlayaa. Karti badan, karti badan. Waxa weeye dadkaas dadka bajinaya, walaalo, meel kasta way joogaan. Waa dad iyaga wax
I'm telling you, you're not listening.
Waa dad iyagu maaragtay.
Slow down.
What you say?
May, isma oga, sug, muudkan gelinaya, meel kale ay la hadlaysaa, dad kale ay la hadlaysaa.
Ah, dadkaasi walaalo dad is og maaha, karti badanay. Waa dad iyaga junuud ay ku jirto oo iyaga aan iskantarooli karin.
Taas waa inan saaxiiba salaada, iyadna way tukataa, waa qof muslin ashahaadanaysa. Haddana waan yaabay, waxay ku leedahay anu waxaan aaminsanahay qalbigaygan ku haysta, laakiin adu waad muujinaysaa diintaadi, tusbax baa sidataa, qur-aanaa shidaysaa mar walba. Anigiiba khalkhal baa ay gashayba.
Gurigaaga kula hadlaya Haddeer ma kula hadlayaa?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Saaka fajirka markaan kacay, haddeer waxay ii tahay 9:58 bay ii tahay. Markaan saakay 4 o'clock baan kacay, ilaa haddeer gurigayga hoos bay ka baxaysaa fadhiga Albaqraa daaran. Ilaa saaka waan daaray, ilaa markaan iyadaa isbedelaysa. Ma demiyo 12-ka maalintii, ma demiyo. Markay caruurtu yimaadaan iyagaa wax kala daara, laakiin anigu gurigaa markaan keligay joogo ilaa subaxi fajirkaan daaraa. Marka waxba cidina kugumale, albaabkaaga wuu kuu xiran yahay, qur-aankaagaa la daartaa. Korna haddii aad qur-aan dhiganayso, qur-aankaagaa la iska dhigtaa. Waxaad dhegaysanaysid, wixii aad maaragtay jecesha xiisaynayso gurigaaga, waxaad gurigaaga markaad ka baxaysaba wax kuu daarnaato walaal. Markaad banaanka u baxdana dhegaha gasho Albaqara. Waxa weeye waa
Samayn jiray. Cunug yar baan haystaa, markaan baxay faaginkiisa intaan qur-aanka shido, laba telefoon baan haystaa, intaan u naaqusaan dhinaciisa gelinayay, midna anaa iska isticmaali jiray. Haddii Ilaah laga helo gurigana waan ku shidi jiray habeenkii iyo subaxba. Ilaahay amarkiisa gurigan aan soo degay waxaan ku arkay waxyaabo badan, dad soo socda, qoobab si kala ah. Markaad gudaha soo yargeysid wax madmadooboo lib lib tahaynaya. Anigu ma baqin, qur-aankaasaan iska shitay, adduunka wixii uu ka dareeray ma fahanti. Inantaasunbu Ilaahay ii keena, inantaasoo kula qur-aankaa shidan, kaniisad baa agtaada, dhulgaaleed baa anigii waxaan kuuliba buufis kaleeba igu afuuftay.
May, may, may.
Walaayada waxbaa la socday, ma aqaani. Maalinta igu dambeysay qur-aan iminka walaaxa kasoo wareegta 2 isbuuc ma shidin.
May, soo celi, soo celi walaalo, khayr baad helaysaa, soo celi.
Haa wallaahi.
Soo celi walaalo, qalbigaaga qoyaya, caruurtaada xataa baaribay ku inankaaga ilmahaaga yar baari buu kuu noqonayaa. Guriga qur-aanka lagu shidaa guryaha lama mid aha. Ilaahay wuuna faray inaan suurata Baqara inay jinka iyo insigaba kaa celinayso, adigana inay dawo kuu tahay.
Maya, qur-aanka lagu shiday horta inaba caadi maahino. Markuu qof yimaado wuxuu dhihi jiraa la guriga raq fiicana qabooba, qofku wuxuu dareemi jiray xasilooni.
Haa wallaahi.
Hablaha hadday yimaad inay seexdaan, wallaahi hurdo fiican kamay kacayn.
Absolutely.
Waayo dadku waxaa iska ahay qur-aankaa iska shita, ma fahantee?
Aniga qofka ii yimaada wuxuu igu yidhahdaa fadhiga
Caayar ku rita gelinka dambe ya.
Fadhigaaga hurdaa nagu qabatay igu yidhahdaan hablaha marmar markay ii yimaadaan, hablahan qur-aan wada dhigay markay ii soo
Madna wala haystaa kuu iman, markaasay kugu agnifisayaa, haddana kuma daynaya.
Haa.
Alla ilaaha khayrkana waafaji.
Aamiin walaalo, aamiin, aamiin.
Adaa hadalka ku watay, maxaa ta fadhiga intay fadhiistaan bay hurda ku qabataa?
Haa wallaahi, hablaha igu yiraahdaa, dad badan iima yimaadaan, laakiin hablahan qur-aanka wada dhigana markay ii yimaadaan waxay igu yidhaahdaan, wallaahi gurigaaga markaa soo galno hurdaana qabataa, waxaan dareennaa hurdo hurdo. Marka waxaan ku waa u sheegaa, waxaan ku yidhahdaa secretku waa qur-aanka. Guriga qur-aanka lagu shido secretkaasuu leeyahay.
Ka faa'iidaysta qur-aanka, shida qur-aanka ha ka caajisanina, nimcadaas ha ka caajisanina. Qofka ka caajisa waa qof meel kale u jeeda. Ilaahayna qofkuu jeclaysiiyo wax ka fiican.
Qur-aanka ma u fiirsatay? Cunto karis kuguma adkaanayso, yacni caajis dhan ma dareemayso qur-aanku, subxaana Allah.
Ilmahaagu xataa baari buu noqonayaa, ilmahaagu xataa wallaahi wuu isbedelayaa. Waxaad dareemaysaa ilmahaagu inuu salaada bilaabay. Aniga ina yar baa salaada aada ugu adkaa, waxaan daari jiray Albaqara mar kasta, sujuudan ku ooyi jiray. Wallaahi maasha Allah, maasha Allah, Ilaahu kuma hadlin, Ilaahu u siyaadi.
Yani carruurteeda way tukadaan, kuwii wadankii jooga, kan xaggan joogana wuu yar yahay, waa yariis.
Haa, maantay inankaygii alxamdulilah masaajidku ku tukadaa, afar salaadood masaajidku aadaa. Salaada subax ma uu aado, waa mugdi, isagaa yidhahda waa baqayaa buu
Salaada waa la baraa. Anina kayga weyn waxaan ku baray isagoo 3 jira markaan qur-aanka ku daray. Ayaan intaan weysiisiyey aabihii raacin jiray.
Haa, maasha
Sida ilaa hadda uu tukadaa, hadda waa 15 jir uu tukadaa.
Maasha Allah. Maasha Allah, ma Ilaahay kuu xafido, Ilaahay kuu xafido walaalo, Ilaahay kuu xafido.
Inanteeduna waa afar iyo toban Aamiin.
Ilaahay meelay joogaanba, Ilaahay Soomaali oo dhan iyo muslimiintaba Ilaahay hayna wada xafido, wixii muslina iyo wixii Soomaaliya.
Aamiin.
Ilaahay quluubteennana Ilaahay isu soo jeediyo walaalo, kuwii kuwii xaqa ku dhaqma Ilaahayna ka dhigo, xaqa ku walaalooba.
Aamiin. Aamiin.
Iyo Calaykum assalaam.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Naftan meelay jirta lama oga. Qof kasta wuu dhimanaya, laakiin dembigeenna, geerideenna iyo gefkeennaba Ilaahay ma kulansiinayo. Gabadhaana Allah u naxariisto. Ma hadday dhimato, walaalayaal?
Dhahay.
Ilaahay u naxariisto. Wallaahi geerida meel ma jirto.
Laba sac ka hor baa la sheegaya.
Meesha naftaada ay ku baxaysa wallahi inaadan ka warqabin. Maalin dhaweed gabadhaan qaraabanahay, ninkeeda wuu shaqeeyaa, kuwan wuxuu ka shaqeeyaa Eldara Buwanduu ka shaqeeyaa. Markaasuu wuxuu kaxeeyey ninkii asaga uu ahaa kontaktiga ula lahaa ayuu kaxeeyey isbitaalka. Markuu soo geeyey ninkii uu sii waday, ninkiyaa dhintay. Isagii ayaa furihiisa wuxuu kusoo iloobay shaqadii kusoo noqday, wuu labistay, boorsadiisuu qaatay, garabkuu uu surtay, wuxuu yidhahday cambaaran qolka waxaan ku nasanayaa oo lagu nasto. Meeshuu iska fadhiistay, nafti meeshii uga dhacday, wadnaha istaagay, qolku waa xiran yahay, shaqaalihii meeshay socdaan, xaaskiisii yaa dhowacday, aawa ninkayga ma imaanin. Waa la raaraadiyey, waa la raaraadiyey, waa la raaraadiyey, waa la waayey, wuu baxay, wuu baxay, wuu baxay. Mar dambe oo maqribka xitaa gabar qolka gashay, mise ninkaana kursiga fadhiyo, ninka uu qaaday kama dambeynin. Marka nafta meel ay jirto aba iska yar. Annaga halkaanaan soo gelaynaa, markaasaan habeen iyo maalin waxaa la caynayaa dad dhintay oo qabriyada ku jiro, aa laga soo faaganayaa, waa la is caynayaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala maarata ummadda Soomaaliyeed meel u socota male. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed iyaga dhan marka jid toosan Allah ku wada rido.